Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal waxay habeenkii xalayta ahayd taageero mugyo miisaan leh ay ku biiriyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday hoteelka caalamiga ee Sow waxaa kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo xubnaha guddiga saraakiisha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaana waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta beeshani ay sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Bulshada qaybaheega kala duwan ee maanta nagala soo qayb gashay ku biirista beesha Celi Makaahil ay ku biirayso xisbiga Kulmiye. Waxaa jirtay muddo dhoweyd inaan xaflad qabannay, aan ku shaacinayno, aan ku sheegnay inaan u sahan tegi doonno beesha Celi Makaahiil meesha qaybta ay ka noqon doonto xisbiyada qaranka ay ka mid noqon doonto. Sahankii aan u sahaminnay wuxuu noqday meesha ramad iyo rayslihi inay tahay xisbiga Kulmiye ee waxqabadka.
Waanad ku mahadsan tihiin, codkiinnana waxaad siinaysaan xisbiga Kulmiye. Waxaa weeye, waxaa jiri jirtay saddex nin oo Jawhar iyo la kala yidhaha Jiitin iyo Jiidhjiidh. Waxa weeye, xisbigeenna waxaa maanta ku jira ninka la yidhaahda Jawharta oo ah Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ha noolaado, ha noolaado.
Usaan tegay siyaasiga maanta beesha Celi ka dhashay ee Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Xaaji Caliya. Sidaa awgeed dhammaantaya haddaan caaqil leennahay iyo haddaan ubax nahay iyo hadday marwooyin yihiinba, waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo, isagoo talkii halka u roon iyo tala ahaan halkii laga soo geyn waayey aan ku hoggaamiyey, annaguna waan ku raacsannahay.
Ee gobolka Awdal dhammaan waxaan salaamayaa martisharafka halkan xilligan ka soo qayb gashay xafladdan. Walaalayaal, annagoo ahayn beesha Celi Makaahil, waxaan maanta ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Nahay beesha Celi Makaahiil ee la yaqaano oo halka aan ka taagannahay kollay haldoorra ay joogaan. Waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaanle codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoon-yahankayaga, waxgaradkayaga, oqaashayada, dhallinyaradayada, codkayaga aan ku siino Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado.
Waxaanan beesha ugu sahan tagnay xisbiga Kulmiye.
Bilaabo xisbiga Kulmiye, waxaynu ku kordhin doonnaa awood badan, waxaynu ku kordhin doonnaa fikir, waxaynu ku kordhin doonnaa cudud, insha Allahu tacaalaa.
Waxaan idinka rabaa inaad noo ballan qaadaan inaad codkiinna xisbiga Kulmiye aad siin doontaan iyo murashaxiinta xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waarsow diyaaruma tiidana inaad siisaan?
Afayaha magaalada laga yimiday, qalbi wanaag baad ku timaadeena, dee idinkuma annaan soo ururin xabad iyo xoog, idinkuma annaan keenin xoolo, idinmaydaan qaybin, idinmaannaan qaybin. Waa doonistiinna aad doonaysaan inaad codkiinna si xalaalo u bixisaan baad halka kusoo fadhiisateen. Marka waan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay ha idinka karaameeyo, Allah idin sharfo. Waad mahadsantihiin, waan idinku faanaynaa, waan idinku faani doonnaa, horeyna waannu idinku faannay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat.
Axmed Derya Ciltire, magaalada Boorama ee caasimadda gobolka.